Maanta oo ah maalinta Ciidul Adxa ayaa dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa u dabaaldega munaasabada ciidda, iyadoo dhammaan goobaha dalxiiska iyo wadooyinka magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo aada u saxmad badan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho, iyagoo dareenkooda ku cabiray sida ay u arkaan munaasabada ciidda, sheegayna inay aada ugu faraxsan yihiin ciidan ogana duwan tahay ciidihii hore, iyagoo salaamo hawada u mariyey dhammaan eheladooda.
Magacayga Injineer Bile Maxamuud Dhoore. Si wanaagsan wallaahi. Maanta waxa waaye aniga iyo wiilkayga yar oo soo ciid tagnay. Marka waxa waaye si wanaagsanaan u arkaa, masha Allah, ciid fiican oo wanaagsan oo idinkana aad idinkugu mahad celinaya booqashadiina. Wallahi waxay ku kala duwan tahay, waxaad arkaysaa xogahoo in magaalada in xogahoo soo reysanayso, dadka in meelo ay ku ciid tagaan oo badan in la sameeyey, xogo wacyiga guud inuu isbedelayaan arkaya.
Maasha Allah, waa salaamay Kalsan TV. Waxaan kaloo salaamayaa muslimiinta oo dhan oo adduunka, gaar ahaan dalkayga Soomaaliya, Muqdishona waa salaamaa. Waxaan kaloo salaamaa dadka ugu jeclaa, walaalahay familiya reer Xaaji Maxamed Macalin oo dhan. Waxaan kaloo salaamaa inta meeshaan joogta, idinkana waa idin salaamaa. Gaar ahaan waxaa u salaamaa gabadhayda Qadre Cumar Hiloolo oo Switzerland joogto iyo ninkeeda Ismaaciil Maxamuud Taani, ilmaheeda Shukri Ismaaciil, Fofo Fawzi Ismaaciil, Shukri Mune Ismaaciil, Maxamedkayga Maxamed Quruxna waa salaamay. Reer Switzerland saanu jeclahay waa ogyihiin. Zurich waa gaar ahaan waxaan u salaamayo gabadhayda saaxiibadeed kulli, Xabad iyo kulli waa salaamay, gabadhayda Farxiyo, kulli waa idin salaamay. Aad iyo aad ay mahadsan yihiin. Kalsan TV waa idin salaamaya. Maasha Allah, aniga ciiddii hore ma aanu joogin, laakiin ciiddaanaan joogaa. 38 sano anoo ka maqan waddankayga, hadda usoo noqday, waa ku faraxsanahay. Waddankayga quruxaa ugu jeedaa. Jooyo ester waxaan ugu baahanahay ma jirto, dibadda waxaan ugu baahanahay ma jirto. Waa inaas waa isnaqaanaayo, waa inaad soo gashiin waddankeena. Beella waay, wax ka maqan male, macaana wax macaana yaalo, wax ka maqan aad tabaysiin ma laha. Adduunyada publishitaana uma suubihaayo. Reer Muqdisho waa ahay, wax naga maqan mala. Walaa waxaa u baahdo oo dhan waa ka helnaa waddankeena quruxda badan leh.
Xamse Bashiir Maalin Xasan. Si wanaagsan wallaahi. Maanta waxaan soo dalxiisay Bakaraan, kaga soo dalxiisay beerta Banaadir. Wallaahi ciidan si fiican ayaan u iidayaa. Waxaan inta ka salaamayaa hooyaday Amal Maxamed Cabdullaahi iyo aabbe Bashiir Maalin Xasan. Waxaan ka salaamayaa all my friends iyo waalidiintay, my parents. Waxaan dhigayaa guul wacan.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa walaalaheena Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Maanta waa ciidiisa, soo maaha?
Haa.
Hay, ciidan ciidda hore yaa fiican bas leedahay?
Ciidan.
Hay.
Tana fiican. Tan Carafo waaye, hilib baa la cunaa, bariiska waa la dhergaa. Maya, maya, bariiska waa ii yaalaa.
Salaamaysaa maanta si gaas?
Walaalaheena Soomaaliyeed, walaalahayga iyo hooyadii dhashay.
Aabbo ma salaamaysid?
Aabbo waa salaamaya.
Macalinka dugsiga?
Waa salaamaya.
Hay, mahadsantahay.
Nashaad Aadan Daahir, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.